Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay meel eray Doctor Cabdinaasir. Waxaa ka dhawaada isbitaal Hegan Specialist Hospital oo dhawaan ku furay magaalada Baydhabo. Isbitaalka mayba ku koobanyaa qeybo shal duwan, sida may kumid ee qeybta bukaan socodka. Sidoo kale isbitaalka may leeyahay qeyb oo bukaan jiife. May kale leeyahay isbitaalka qeyb oo laka qaabilow arrimaha xaaladaha degdega oo emergency lankasaw. Sidoo kale isbitaalka may leeyahay qeyb oo imaging sida oo meel ku helay raajadii iyo ultrasoundkii caloolada oo shal duwanaayay. Sidoo kale isbitaalka may leeyahay qeyb oo saalada qaliimada. Isbitaalka Hegan Specialist Hospital sidoo kale may ku kooban yahay qeyb oo may leeyahay farmashi oo dhammaystiran, qeyb oo may leeyahay laka sameeyo kaamarooyinkan oo caloolada iyo mandheero laga baaro. Isbitaalka haddii aanu ku warama qeybtan oo bukaan socodka, maybaa kiinka diyaariya dhakhaatiir oo shal duwan oo takhasusun leh arrimayo qobadayan. Qaybtaas OPD da ama qaybtaas oo bukaan socodka may ku helaase dhakhtarka qaliimada guud iyo laserka. Sidoo kale qaybtaasi mayba kiinka diyaariya dhakhtarka haweenka, obstetric and gynecology lankasaw. Sidoo kale qaybta oo bukaan socodka mayba kiinka diyaariya dhakhtarka xaaladaha degdega, emergency-ga. May ku helaase qaybtii imagingka oo sida x-rayda iyo ultrasoundka, kombiyuutarada wadnaha sida ECG-ga iyo ekaha, echocardiograph. Qaybta OPD da sidoo kale may ku helaase dhakhtarka caruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha ee ku helaase qaybta bukaan socodka isbitaalka Hegan Specialist Hospital. Iyo may ku helaase sidoo kale qaybtii oo meel laraayay emergency si hordhaan siin sheegay. Haddiinu guda galna qaybta bukaan jiifka, haddiina siin faahfaahi qaybta bukaan jiifka, mayba laka xanaaneeyey ama lakala tacaalay bukaanada xaaladii daranta iyo bukaanada qaliimada laha ka sameeyey. Meelasna mayba kinka diyaariye oo isbitaalka Hegan Specialist Hospital ku helaasa dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal oo mar walba 24 saac la helo oo bukaanada xanaani iyo daryeel siiyaya. Sidoo kale isbitaalka mayban ku marnaa leeyahay qayb emergency ah oo 24 saac furan oo ka diyaariya dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal oo tababaran oo bukaanada la taxaalow xaaladii. Weliba qaybta emergency-ga mayba ka diyaarsana qaybtii oo lambaahanayo qofkan kumaaragna xaalado degdega ka jar, sida oxygentii oo kale. Haddii aan guda gala isbitaalka may leeyaa qayb oo endoscopy, qaybta oo kaamarooyinka caloolada laka fiiriyo iyo mandheero. Qaybtaas endoscopyga, tusaale haddii oo qofkus iska araga, haddii qofkus hala gudboonaato iska araga mantag oo joogto ah ama mando oo joogto ah mar walba isu mandaho, haddii oo karaaga qofka boog calooleed haddii jiro oo kale, haddii qaybtan hunguriga kugu baahan burooyin, yani isbitaalka Hegan Specialist Hospital may ku helaase qaybtii laka fiiriyay xaaladahaas oo dhan ha sheegnay oo lankasow endoscopy. Endoscopy kaas oo inshalbaho lama qayb, qayb oo upper GIT endoscopy ah iyo qayb oo lower GIT endoscopy ah. Sidoo kale isbitaalka mayba diyaarka ee qayb oo shaybaarka. Qaybta shaybaarka isbitaalka Hegan Specialist Hospital may ku helaase sida baaritaanada CBC-ga iyo biochemistry-ga. Sidoo kale may ku helaase qaybta hormoonada laka cabaro laka baaro, qaybta oo macdanta laka cabaro laka baaro. Sidoo kale isbitaalka qaybta shaybaarka may ku helaase qayb oo saxrada iyo kaadida iyo laka baaro. Waana mayba ka diyaariya dad oo xirfadaasi takhasuska leh ee ku xeel dheer. Isbitaalka sidoo kale may leeyahay qayb oo farmashi oo taysan, heel kordhina la ilaali. Intaas yaa isbitaal Hegan Specialist Hospital ku helaasa. Isbitaalka may kaloo leeyahay qayb oo saalada oo laga sameeyo qalinada guud iyo qalinada laserka. Qaybtaasna mayba kinga diyaariya dhakhtarkii qaliinka guud iyo laserka sameeyey iyo dhakhtarkii suuxiyaha. Marka bulshada magaalada Baydhabo ku nool mayba lahaa isbitaal Hegan inay ku faa'iidaysadaan, may lahaa ka dhawaada Hegan Specialist Hospital. May xuso kore oo Hegan Specialist Hospital magaalada Baydhabo ka kordhiyey qaliinadan oo laserka Oo magaalada Baydhabo lanka sameeya jarna oo isbitaalka magaalada Baydhabo haka kordhi. Sidoo kale isbitaalka may haka kordhiyay magaalada Baydhabo qaybtan endoscopyga, kaamarooyinkan caloolada iyo mandheero laga fiiriyo, oo runtii walbadan bulshada yani waltar weyn ku jeysada doono ya rajayo insha Allah. Bulshadana may rajayo inay ku faa'iidaysadaan qaybtaas endoscopyga, kaamarooyinkan laka baaro caloolada iyo mandheerada